Wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago xaalad deg deg ah oo ka alowsan degmada istaraatiijiga ah ee Beled Xaawo, kaasoo duulaan uu ku soo qaaday marxuun Maxamuud Sayid oo Axmed Madoobe hoos jooga u ah, oo qof aan sharaf iyo karaamo iyo cirdi midna lahayn ah. Magaaladaasoo ay ku nool yihiin 850,000 oo qoys oo Soomaali ah ama beesha sida u dhashay ay degan yihiin. Ninka maanta weerar ku soo qaaday, aragti oos asaga lahaynna weerar ugu soo qaaday, asagoo u adeegaya nin kale oo sharci darro ah oo adduunkaba bannaanka iska dhigay, oo aan Soomaaliya waxba ka ahayn, oo magaalo Kristiyaan Kenyaana haystaan ku hareeraysan oo lagu hayo u adeegayo, ayuu wuxuu damcay wuxuu doonayaa inuu magaalada Beled Xaawo weerar ku soo qaado. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shacabka Mareexaan ee magaalada Beled Xaawo degan. Ciddaa doontaanba ahaada, ama Reexasan ahaadoo ninkaa ku cid ahaada, ama kuwa dabadhifyada u ah murtasaqa Madoobe iyo hoosjoogihiisa ahaada. Gabar walbo iyo wiil kasta oo Mareexaan sida ah waxaan faraynaa inuu baangadda u haysto u qaato, kii qori heli kara qori qaato, kii maanta dhagax heli kara dhagax qaato, inaad magaalada shacbiga joogo iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha u midowdaan duulaanka layn ku soo qaaday 2025-ka, iyadoo Soomaali maanta waxyaalo kala habhabanayso, in maanta magaalada Beled Xaawo uu saaki risaq ka soo raadiyo weerar uu ku soo qaado hoosjooga Maxamuud Sayid, arrin la aqbali kara maaha. Waxaa lagu duulaan yahay sharafkiinna, cirdigiinna iyo karaamadiinna. Maanta carruurtiinna inay qaxaan diyaar ayaad u tihiin. Dulligana qoom aan isdullin Ilaahay ma dullayn. Shacbiga Beled Xaawo degga waxaan faraynaa inaad ciidamada magaalada joogo iyo saraakiisha iyo ciidanka aad garab istaagtaan. Annaga wax dowladoo dalka ka jira ma jirto. Si aad iskaga dulqaadaan dulliga, si aad iskaga dulqaadaan dulliga, haddii aad saaka intiinna oo dhan aad maanta u fadhiisataan inaad maanta u hogataan daalimkaas Ilaahay ka furtay ee duulaanka soo qaaday, ee nin aan sharci ahayn, degaanna haysan, dalna haysan, inuu idin dulleeyo doonayana canshuurtiina inuu u qaado. Waxaa laydinka rabaa, reer Balaxaawo, dad adag baa tihiin, isku duubnaada. Qabiil waxaa ha ku taageerina kaa xunkaa murtasaqa ah ee daalimka ah ee dabadhilifka ah ee maxishoodaha ah ee diinlaawaha ah. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa maanta, haddaad gabadhiinna inay guur yeelato rabtaan, haddaad rabtaan wiilashiinnu inay maanta gobonnimo u dhintaan, maanta waxaan farayaa beelaha Beled Xaawo degan iyo shacabka iyo dhallinyarada, qof alla qof dhallinyaro ah wax walba waxaad heli karta qaado. Maanta wuxuu soo degay Bula Aamiin si uu Bulaxa oo duulaan ugu soo qaado, asagoo adeegaya murtasaq Madoobe oo hoosjoogaha uu yahay ee ummadda beesha Mareexaan uu u duleeyey, si uu u qabsado magaaladaas ayuu doonaya, canshuurtana Madoobe Afmadow uga dhisto. Ilaahay baan idinku dhaariya, ninka maanta ninka facaatuugga ah ee nin hal degmo Afmadow liya reerkiisu degayn, asna Etoobiya ka yimid, saaka dadka degaanada aad lahaayideen inuu idin duleeyo doonayo. Odayaasha iyo waxgaradka iyo saraakiisha iyo ciidanka iyo dhallinyarada waxaan leeyahay, kuwa la socdow, Mareexaan gobonnimadiisa maanta waxay ku jirtaa Maxamuud Sayid oo isdhaafisan. Isdhaafiya Maxamuud Sayid, isdhaafiya Maxamuud Sayid baan leeyahay. Intaasaan beesha Mareexaan uga tegaya. Haddii aad maanta u hogataan kaasito Bulaxa weerar ku soo qaada, aad fiirsataan oo aad daawataan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waad dulloobaysaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay iyo hooyooyinka, gabdhaha, masaar tii heli karto, tii baangad heli karto, tii mataqaanaa baasha wax lagu gooyo heli karto, ha loo midoobo. Waa daalim sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo cirdigiinna uu duulaan ku yahay. Inuu idin duleeyo qof aan sharci ahayn buu doonayaa. La dirira ninka saaka Bulaxa waa nabada duulaan ku soo qaaday. Maxaa ka daawanaysaan? Waar ka kaca fadhiga. Reer Baladaxa waan la hadlaya, ciddaa doontaan ba ahaada, qof walba wuxuu heli karo taariikh dhiga, tusa awooddiinna, la dagaalama, iska dhiciya, dhaawaciisana ha bixinina. Maxamuud Sayidna naga soo afjara, meeshuu ku dhiman lahaa weeye, naga soo afjaraan idin leenahay. Dhallinyarada uu soo qalday, ama qabiil ha ku soo qaldo ama si kale ha ku soo qalday, ee qoryaha Dolow uu ka soo siiyey, waxaan rabaa inaan uga digo, waxaan rabaa inaan uga digo arrintaa inay ka joogaan. Hadday ka joogi waayaan, si xun bay meesha ugu dhiman doonaan, biidnillahi alkariim, biidni illaahi alkariim. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha la dagaalamo, ha la iska dhiciyo, ha la diriro. Sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa dhiigga geesiga. Haddana wiilal idinka dhiman, haddaysan gabdho idinka dhiman, ma gobonnimo ma qaadanaysaan. Axmed Madoobe gabalkiisa waa dhacay, waa tegey, nin baktiyey oo uray oo addoonta murtasaq u ah weeye. Ka fadhiga ka kaca, geesiyaasha Mareexaan, weliba beela beelaan inkugu sheegayaa, dagaalka ha la galo. Fiqi Yaaquub.
Waxaad taariikh baa dalkan ku leedihiin, reerka ugu awoodda badan Buulaxa waa tihiin. Dagaalkan gala. Maxamuud Sayid Ilaahayna ma yaqaan, rasuulna ma yaqaan, diinna ma yaqaan, gobna ma ahan, nasabna ma ahan, Mareexaanna ma ahan. La dagaalama, la dagaalama, iska dhiciya. Ninkani waa sheeqaal, la dirira, la dirira. Ninkani waa sheeqaal, ninkani waa sheeqaale, la dagaalama. War ma nin sheeqaalaha Buulaxa oo maanta ku haysto? War ma Buulaxa awoodii aad shabeel dhignay baa maanta waxaan ugu haysta nin sheeqaala? Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo nin Etoobiyaana u shaqaynayo oo weliba Kenyaan murtasaq u ah miyaa Buulaxa weyn ku haysanayo? Waxba la qarin maayo. Maxamuud Sayid waa xishoon waaye. Reer Xasanna waxaa weeye, annaga nin la keenay oo aad keenteen inaan annaga dadkayaga ku laysaan ma aqbalayno. Runtaan isu sheegaynaa, runtaan laisu sheegayaa. Xasan Gaashireedle, Ree Yuusuf, waxaad noo qariseen ma qaadi karaan Mareexaan, ma sii qaadi karaan. Waxaan ninkaas maanta ma nin shaqaalaha waree carruurtayda Bulaxa uu ka qaxinayo? War Mareexaan oo maanta ma nin shaqaalaha Bulaxa waan ka qaxinayo? Maxaad daawanaysaan? Maxaad fiirsanaysaan? Gala dagaalkan, hala gala dagaalkan. Intaasaan dhihi rabaa. Iyagana waxaan rabaa oon halkan ka cambaaraynayaa waxgaradka iyo garaadada Dhulbahante iyo ninka hoggaamiyaha u ah ee magaalada Laascaano joogo. Cambaare ayaan dusha oga tuurayaa. Dad nasab ah oo dhaqan leh haddaad tihiin, arrinkaa xaal ka bixiya. Ninkaa cabbaarta leh ee Ogaadeena idin yimid inuu wiil madaxdii qaranka hortiinna ku caayo, in beel abaal idiin gashay ee dagaalka ila gashay madaxdoodii uu aflagaadeeyo, arrin la aqbali kara maaha, arrin la yeeli kara maaha. Dhulbahanta waxaan idin leenahay, Mareexaan taariikhda dagaalkaa wuxuu ka galay waa la og yahay. Lacagtii ugu horraysa dagaalka lagu galay Mareexaan baa bixiyey. Ilaa yooman haadaaba Mareexaan bixiyaa. Inaad Mareexaan doqonkaa cabbaarta leh Ogaadeen ee meel walbaba Hartigii iyo Kablalixii Ogaadeenkaba ka diideen oo adinka idin yimid inuu reerkiin garab taagnaa ee gabdhahooda silsada idiin soo furay ee idin garab taagnaa, adinkoo garaadadii oo fadhiyona Garaad Cali fadhiyo, in madaxdii Mareexaan lagu caayo, arrintaasi cambaarayn baa dusha inkaga tuurayna. Dad waaweyn noqda, xishooda, nasabiyad yeesha, sharaf yeesha, karaamo yeesha. Ninkaa ra'iisul wasaarena ma aha, meelna ma haysto. Ninkaa wiilasha Abgaal soo kaxaystay ee ninka Abgaalna soo dirsaday, wiilasha Abgaalna wato, meeshana cambuulada ku cuneen, wax macna ay waxay soo kordhinaya male. Waa la doogayaa, la dacaroon. Waa Dhulbahantow naga xishooda, waa Dhulbahantow xishooda. Waa ninkaa cambaartale waxba idima soo kordhin karo. Waa ninkaa cambaartale, ninkaa Abgaal u shaqeeya waxba idima soo kordhin karo. War Majeerteenkii shalay dhiiggii dhacaan ba idin bixiyaad caayaysaan. War madaxdii Mareexaan baad caayaysaan. Maxaa inaga dhexeeya? Xaduud nagama dhexayso, dal nagama dhexeeyo, degaan nagama dhexeeyo. Daaroodnima idiin garab istaagnay, dhaqaalaan idinku bixinay. Ilaa hadda gabdhaha yaga iyo wiilashayda baa idin garab taagan, kuwa yagii baa ku dhintay. Welina waxaa weye waan aflagaadinaysaan. Ninkaa Ogaadeena cambaarta leh ee hortiinna annaga madaxdeeda ku caayayo, arrin la aqbali karo Dhulbahantow ma aha. Lamana aqbalayo, lamana yeelayo, mana oggolaanayno. Haddiidnan arkaas apologize ka bixin, go'aan baan ka gaaraynaa taageeradiinna, go'aan baan ka gaaraynaa wada dhalashadiinna, go'aan baan ka gaaraynaa wax kasta oo inaga dhexeeyo. Allahuma balaqtu. Waayo, dad waalwaalan aan xishoonayn baatiin. Intaasoo garaad baa fadhida, xitaa wiilka abtiguta waa ka xishoon weydeen. Wiilkaad abtigu tihiin, ninkaa doqonka ee cabaarta le Ogaadeen ee halkaa fadhiyo ee hortiinna ku caayayo, waad ka xishoon weydeen. Maxaad marka dadka tihiin marka? Soo wixii wax idin taranaya marka kuma khasaarin. Dhulbahantow, wixii wax idin tarana soo kuma khasaarin. Ilaahay baan idinku dhaariya, doqonkaa Ogaadeen cabaarta leh baa wiilkaad abtigu ahayd idinku hor caayay. Muxuu idin tari karaa? Bal fiiri, muxuu idin tari karaa hadda caawa? Ogaadeen ma haysto, Kablalax ma haysto, dal ma haysto, degaan ma haysto. Asaga iyo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Jahaan, Jahaan baa wallahi haddii inta baad ka awood badnayd. Jahaan haddii Lascaano imaan lahayd baa wallaahi mashaariicdaa idiin suuragal lahayd, waayo aabbaheed baa madaxweyne oo dalka haysto. War nama kala qabtaan Majeerteeno dhaqan xumadaan, dhaqan xumadaan nama kala qabtaan. Dhulbahantow, Dhulbahantow, dhaqan xumada aad waddaan ee aad ku daawanaysaan, 12 garaadoo adinka aad leedihiin baa fadhiyey meesha madaxdeeda ku caaya ninka cabaarta la Ogaadeen. War maxaad wax dhaqan xumada noola imaanaysaa? Maxay tahay arrintaas? Arrin aan aqbalayna maaha, arrin la qaadan karana maaha. Arrintaasi waa inaad deg deg apologize u bixisaan. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud Culusow gurguurta, ninka Abgaal ee dalkii laga soo qabsaday, Xamar go'doonka ku ah, ee kaba ka tukada soo cayrsaday, Caddaanlexay laga soo qabsaday, aad mataqaanaa waxaad doonaysaa adinka in taallaa. Laakiin ma dhicin taariikhda 12 dhaqan Daarood meel ay fadhiyaan in Daarooda madax lagu caayo ma dhicin, ma dhicin. Oo aad u sacabtumayseen. Raggii maanta raggooda xirxirnaa ee dagaalka idiin galay ee Majeerteen iyo kuwii Mareexaan ee dhaqaalahana bixiya dagaalkana idiin galay baad maanta caayaysaan. Wiilasha maanta xabsiga ku jira Isaaqu haysto soo Majeerteen maaha? Cabduuligaas ciddooda maaha? Soo kuwa ku dhintay Farmaajo reerkooda ma aha? Soo kuwa malaayiinta dollar bixinaya annaga ma aha? Maxaad nagu caayaysaan? Maxaad nagu aflagaadaynaysaan annaga? Arrintaas haddiinan apologize public ka bixin, arrin la aqbali kara maaha. Adinkana intaasaan idin leeyahay, dhaqan xumada joojiya. Ninkaa ogaadina cambaartana wax ma soo kordhinay. Waxaan rabaa hawl hal inaan Abgaal u sheego. Weylo aad iyo wiil Abgaal ninkii waraabshaale, ninka maanta Laascaana cambuulada ku cunaya ee dhahaya dowlad baan ictiraafayaa, ee dowlad baan ictiraafayaa ku haya ee cambuulada Laascaana ku cunayo, waxaan leeyahay wiil Abgaal iyo weylo aad ninka waraabshaale, hadba ninka cambuulada siiyaa leh, wax dignity ah, wax sharaf ah, wax karaamo ah, wax dowladnimo ah, wax dadnimo ah midna male. Ee gabari ku leedahay caddaan masaajidka Caligududan kula xoraynayaa markaad cambuuladan ka dharagto oo Xamse baxo masaajidka tuutan xiranaya masaajidkan kula fiiri sidii loo bahdilay. Fiiri, waxan dhaqan ma lahan, dhaqan ma lahan, dhaqan dadkani ma lahan. Ani markaan ku leeyahay wiil Abgaal iyo weylo aad ninka waraabshaa leh, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka maanta Abgaal Cismaan ee Laascaano tegayo ee Caddaanlaxay laga soo ceyrsaday, madaxweynihii dalka asagoo ah laga soo ceyrsaday, ee masaajidka Cali Guduud laga soo cayrsaday, ee Cadala laga soo cayrsaday, ee Runirgood laga soo cayrsaday, ee dadkiisa baaba'ayaan, ee Al-Shabaab haystaan, ee saaka Laascaanaan dowlad wax u taraya ku hayo, waa doqonnimada. Waa qof cambuulo loo dhigay, waa sakeelka cambuulada loogu riday buu ku caqliya qofka Abgaalka. Hawiyuhuna dad xisaabtamo oo caqli leh oo nidaam dowlad u fakero oo wax garanaya ma ahan. Anaa idiin sheegay, wallahi inaana beri idiin sheegin. Qofka Hawiyaha ah wuxuu u taamariyo inbuu yaqaanaa. Soomaali u fakeri maayo, dowladnimo u fakeri maayo, wax qaybsi u fakeri maayo. Waa qof iska yaacayo, iska ordaya wey. Hawiya cambuulo u kari sii, horena uga soco. Waxay Soomaali isu tahay ma yaqaan, wuxuu dhaco iyo wuxuu inta mariyo yaqaan qofka Hawiyaha. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.